Markii uu hal neef oo uu xoola ka ahaa uu qalay oo uu martidii u qalay, ayuu waxa uu helay 100 neef oo geel ah. Cajiib! War ninkani nasiib badana isagu. Waxaa intaasoo dhan u geeyey waxa weeye deeqsinimadiis. Soo dhawaaw sheekada. Inta aanan gudagelin muuqaalka, horta like saar, sidoo kalena share garay. Waa mahadsan tahay. Mar kale soo dhawow. Ninkani waxa uu ahaa nin iska reer miyi ah, meel wuxuu deganaa miyi ah. Xoolo waxa uu ka leeyahay hal neef oo saca. Ninkaasi waxa uu dadka deegaanka la ah ninka ugu faqiirsan. Inuu isagu martiyo ma ahayn, maba mudnaynba in loo soo martiyo. Waa nin xaas iyo ilmo leh, haddana halkaa neef ayuu xoolo ka leeyahay. Sidaasoo ay tahay, haddana waa nin aad iyo aad u deeqsi ah. Halkaa neef oo xoola uu ka leeyahay ayuu caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo weliba naftiisaba ay caanaha laga soo liso dhamaan. Maalinkii dambe, isaga oo iska damaashaadaya, caruurtiisa isaga dhex jira, siciina uu halkaa ugu xiran yahay, ayaa waxaa usoo martiyey nin oday ah. Hase yeeshee waxa weeye nin aada u dhaashan, aadna u qurux badan, dhaashanaanta iyo dhaldhalaalka ka muuqdana laga dareemayay inuu yahay nin magaalo. Ninkii odaga ahaa markii uu islamarkiiba soo istaagay iridii, waxa uu yidhi: "Maanta waxaan doonayaa in lay marti qaado. Yaa halkan ka taliya? Odageedii mee? Soo dhawaaw," ayaa lagu yidhi. Isla markiiba darin baa loo dhigay oo waxaa la yidhi: "Soo dhawaaw martiyey, maxaa lagu qalaa, maxaase lagu siiyaa?" Lama yidhaahdee. Ninkii odaga ahaa hareeraha ayuu daydayey. Waxa uu siiyey: "Tolow maanta waxaa kuu yimid nin aan kuu imaan jirin oo marti ahay, maxaad u samaysaa?" Ninkaasi keligiina maahana, waxaa la socda wiil yar oo ubada biyaha uu ku qaato odagu u sida. Markiiba ninkii odaga ahaa waxaa usoo baxday wax kale inaan la heli karin oo aan ka ahayn saca halkaa ku xidhan. Hadda ogow, sicuna waa sicii isaga ahaa ee reerkani ay biilan jireen, caanihiisa waa lagu noolaayaaba la odhan karaa. Go-aan ayuu qaatay inuu dhegta dhiigga u daro saca halkaa ugu xidhan si uu martida caawa u bogsiiyo. Sicii buu soo qabtay, waa uu loogay, yacni waa uu qalay. Si wanaagsan oo qurux badan ayuu hilibkii ugu soo diyaariyey, deedna agta ayuu kasoo dhigay ninkii odaga ahaa. Markii loo keenay ayay ninkii odaga ahaa iyo qaadunkiisiiba beerka iska saareen. Deedna maxaa dhacay? Waa la seexday. Habeenkaa si wanaagsan ayaa loo baryey. Markii subaxii la gaaray ayuu ninkii bilaabay inuu safarkiisa halkii kasii wato. Haddana waxa uu ugu soo dhaqaaqay inuu ninkan odagaa wareysto: "Xaaladda ka waran, see tahay, halkee wax kuu marayaan, xaafadda ma lagu nool yahay ee kula nool?" Aduu waxay sheekadaasi socotaba, ninkii odaga ahaa ee guriga lahaa halka sacna loogay waxa uu ku yidhi: "Hal neef oo sac aan ka lahaa xoolo ayaan kuu loogay, adiga iyo saaxiibkaaga kula socda, si aan idiin wanaajiyo maadaama aada marti tihiin. Kadib markii aan waayo wax kale oo idinku sooro ayaan saca door biday." Waxba hadal kale kuma soo celine, shib buu ka yidhi. Deedna safarkiisii ayuu uga sii baxay, waa uu sii tegay. Yacni wuxuu socdo oo socdo oo socdaba, safarkiisii markii uu dhammaystay ayuu ku laabtay magaaladii. Ilaa ninku nin caadiyaba ma ahayne, waxa uu ahaa nin boqor ah. Indhaindhayn iyo kormeer ayayba ka ahayde. Ninkii waxa uu go-aamiyey una sheegay dadkii ku shaqada lahaa in ay ninka meel heblo degan oo uu soo arkay, magaciisuna sidaa yahay, inay u geeyaan 100 neef oo geel ah. Dabadeed maxaa dhacay? Ninkii waxa uu ka mid noqday dadka ugu taajirsan ee deegaanka degan, halka uu awal ahaa ninka ugu faqiirsan. Cajiib! Ninkaa way u toostay, way u toostay, aad bay ugu toostay. Allah ku toosiyey, isagana way u toostay. Adigu marti kuu soo martiday, waxa kuugu qaalisan ee aada hayso ma siin lahayd? Nala wadaag ra'yigaaga. Waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum.